Waxaan ku keenaa, waxaa jira odayaal qurbaha kasoo noqonaya oo dhexda ka xidhan oo dumarkoodii soo dayriyay oo ka yimi caruurahoodii, dadna inan yar halka joogta buu maxay ahayd laaca u lulaya baasaboorkiisa iyo lacagta yar u haysto. Dee haddana wixii ka dhacay waynu arkaynay, musalsal laga sameeyey oo Adeer Xabiib layaha baryahan jiray. Markaasay igu soo dhacday inaan aniguna ka tiriyo buraanburkan oo aan inantayda ayare aan jecelahay aan kula dardaarmo inaanay oday agtiisa marin. Ilaahay baa wax siiye.
Maxaad ugu diidaysaa haddii calafkeedu noqdo in inantu ay dookheeda intay dee ay ciyaarto odaygaaba iska guursato? Ma waxuu diidayaa jiro oo ka maanacaya?
Maya, horta xitaa diinteenu waxay odhanaysaa dee inaan iyadu hadday doorto waa meesheeda, laakiin oday itaalka uu leeyahay naba waynu ogsoonahay. Odayadu waxa weeye waxyaabo badan baanay ka fargarayn karin. Waxa weeye inan yar oo 18 jira, oday 50 jira ama 60 jira waynu garan karnaa inaanu la ciyaari karin ciyaarta Arsenal iyo ay ciyaaraan iyo Premier League iyo ay kooxu ciyaaraan inaanu ciyaari karin. Marka waxa weeye xaas kaluu leeyahay, wuu soo dhaqmay isagu, noloshiisii hore uu soo dhistay. Marka inuu inanta yar ka carshacarsheeyo iyo inanka yar ee mustaqbalka ka sugaya inantaa yar inaanu lacag ku kaxaysan.
Marka adigu sugaan baad ku cabirtay hadalladaada iyo dee waanadaada iyo inantaa waxaad ku odhan lahayde, bal maxaa tidhi?
Waxaan idhi waxaa ka mid ah horta waa buraanbur, mar waa gabay, marna waa geeraan, marna waa hees. Tana waa buraanbur aan inantayda had iyo jeer adiga og markaa la wareejinayo hablaha waa loo buraanburaa. Marka buraanburkan wuxuu yidhi: Amranay wanaan sidaha ee agtayda imo, adduun had ku doorsan imanka eebbahay, intaad oday guursan lahayd anitaan lahayn, inanta oday guursatee la aqalgashaa, afarta beri iyo qosolku wuu idlaanayaa, ilmuhu dhooldhoolin kama helaya aabbanimo, inayadood guursataa kaga ayaro.
Barni.
Waxaan ku keenaa, waxaa jira odayaal qurbaha kasoo noqonaya oo dhexda ka xidhan oo dumarkoodii soo dayriyay oo ka yimi caruurahoodii, dadna inan yar halka joogta buu maxay ahayd laaca u lulaya baasaboorkiisa iyo lacagta yar u haysto. Dee haddana wixii ka dhacay waynu arkaynay, musalsal laga sameeyey oo Adeer Xabiib layaha baryahan jiray. Markaasay igu soo dhacday inaan aniguna ka tiriyo buraanburkan oo aan inantayda ayare aan jecelahay aan kula dardaarmo inaanay oday agtiisa marin. Ilaahay baa wax siiye.
Maxaad ugu diidaysaa haddii calafkeedu noqdo in inantu ay dookheeda intay dee ay ciyaarto odaygaaba iska guursato? Ma waxuu diidayaa jiro oo ka maanacaya?
Maya, horta xitaa diinteenu waxay odhanaysaa dee inaan iyadu hadday doorto waa meesheeda, laakiin oday itaalka uu leeyahay naba waynu ogsoonahay. Odayadu waxa weeye waxyaabo badan baanay ka fargarayn karin. Waxa weeye inan yar oo 18 jira, oday 50 jira ama 60 jira waynu garan karnaa inaanu la ciyaari karin ciyaarta Arsenal iyo ay ciyaaraan iyo Premier League iyo ay kooxu ciyaaraan inaanu ciyaari karin. Marka waxa weeye xaas kaluu leeyahay, wuu soo dhaqmay isagu, noloshiisii hore uu soo dhistay. Marka inuu inanta yar ka carshacarsheeyo iyo inanka yar ee mustaqbalka ka sugaya inantaa yar inaanu lacag ku kaxaysan.
Marka adigu sugaan baad ku cabirtay hadalladaada iyo dee waanadaada iyo inantaa waxaad ku odhan lahayde, bal maxaa tidhi?
Waxaan idhi waxaa ka mid ah horta waa buraanbur, mar waa gabay, marna waa geeraan, marna waa hees. Tana waa buraanbur aan inantayda had iyo jeer adiga og markaa la wareejinayo hablaha waa loo buraanburaa. Marka buraanburkan wuxuu yidhi: Amranay wanaan sidaha ee agtayda imo, adduun had ku doorsan imanka eebbahay, intaad oday guursan lahayd anitaan lahayn, inanta oday guursatee la aqalgashaa, afarta beri iyo qosolku wuu idlaanayaa, ilmuhu dhooldhoolin kama helaya aabbanimo, inayadood guursataa kaga ayaro.
Barni.